أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ayaamo ayaa inooga hadhay ciidkii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cibaadadaynu soo sameynay, taynu samayn doonoba inaga aqbalo, caafimaad iyo nabadqab iyo cibaado subana inoogu dhameeyo bishan barakaysan ee Ramadaan iyo waqtiyada soo socda ba, insha Allah, biidnillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudbo, qisadaan maanta inoo hayaa waxa ay ku dhacday wiil Afrikaana ayay ku dhacday. Qisadani inta badan way ka dhacdaa Afrika, dhinaceena iyo dhinacyada kaleba way ka dhacdaa, waana dad badan oo inaga mid ah oo daawadayaasha ka midana waa suurtagal inay ku dhacday. Qofkii ay ku dhacday ama maaragtay arkay qof Soomaaliya oo ay ku dhacday, please noogu reeb fariin commentka. Sida tan ayay u bilaabmaysaa qisadu. Waxaan ahaa nin Afrikaana, reer West Africa ah, qabtay wadanka Maraykanka, qabtay, ka tegay hooyadii iyo walaalkii, kaga tegay wadankii uu deganaa ama uu ka yimi. Maraykan markaan tegay waan shaqaystay, waxbaan bartay, waan tabcaday, xoolo ayaan tabcaday fara badan. Maadaamaan anigu wadankii aanan joogin oo aan ka tegay, walaalkay ayaa wadankii iga dambeeyey. Walaalkay ayaa markaa ku idhi, "Waxaan doonayaa inaad inoo samayso xoolo oo aan kuusoo aad lacag kuusoo diro ood ku shaqayso, lacagta ay ugu shaqaysid, adiguna deyo reerkaaga iyo hooyadeenna aad ka biilisid, dee aadna ahaato ninkii maaragtay xoolahan gacanta ku haynayay, maadaamaad adigu keli aad joogto wadankii, walaalkay aad tahay, dee qof kale intaan aamini lahaa, waxaan rabaa inaan adiga ku aamino oo aan maaragtay walaal xoolahayga oo dhan aan kuusoo diro, guriga aad igu dhistid, haddii aan laba idmaayo aad baac mushtari iga samaysid, baabuur igu iibsid, wax kasta oo maaragtay magaalada ka soconaya aad iigu qabatid ayaan rabaa walaal." "Waayahay," buu yidhi. Waan shaqaystay, shaqaystay, shaqaystay. Intii habeen iyo maalin waan shaqaynayay, night shift iyo day shift imay kala soconayn. Waxaan rabay markaa inaan shaqaysto oo wadankii aan wax ka qabsado, aan ka imi aan wax ka qabsado. Markaan wadanka wax ka qabsado, gebi ahaanba aan ka guuro qurbaha iyo wareerkiisa. Halkaa markay maraysay, xaaskaygii baan iyadana ku idhi, "Waxaan doonayaa inaad guurto adiguna, wadankii aad tagto, aad markaa dee adiguna dhankaaga xoolaha aad ka qabatid. Walaalkay waxaan u dhiibay iyo waxaan kuu dhiibo labadiinaba, dee adna aad inoogu sii shaqaysid, guri inoo dhisid, aynu maaragtay markaa aan imaado aynu ku degno halkaa, markaa aadna ka tacabtid." "Waayahay," bay tiri, way iga yeeshay. Markay iga yeeshay ayaa waxaa dhacday inaan raro, lacag fara badan siiyo, aan halkaa iyadana guri u dhiso, gawaadhi u iibiyo, office ay furato, ay shaqo wanaagsan halkaa iyaduna ay ka abuurato. Way ka abuuratay shaqadii, shaqo qurux badan oo wanaagsan bay ka abuuratay. Guri qurux badan bay dhistay oo luxury ah oo aada u qurux badan oo weyn. Office-yay furatay, dad bay shaqaalaysiisay, waana lacagtaydii waxay ku shaqaalaysiinaysaa. Halkaas ayay iyaduna noloshii ugu kala degtay. Walaalkayna halkaas ayuu isna noloshii ugu kala degtay. Labadoodaba waxaa aan maaragtay ay ku shaqaynayaan ama ay ku socsoconayaan waa xoolahaygii. "Ku shaqeeya," baan ku ihi. Waxaan siiyey oo qaata ku idhi ma aha. Waxaan idhi, "Ku shaqeeya, markaan dee imaadana dee waynu xisaabtamaynaayo, dee halkaas idinkuna dee dadkii waa ehelkaygii baa tihiin, dee waa waxaa laydinka qora ka qaadaysaa." "Waayahay," baa laygu yidhi. Lacagta waan diraa bil walba, lacag wixii isoo gasha waan diraa, waxba lama hadho. Wax walba oo laysoo weydiiyo oo la yidhaahdo keen, horaan ka diraa, xawaaladda ayaan dhigaa. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan go-aansaday inaanan wax dambe dirin, oo bal xoolahaygan hore ee aan diray ee boqolaalka kun dhaafay halka ay maaragtay marayaan iyo waxa layga hayo bal inaan ka gungaadho. Walaalkay wuxuu haystaa guryo badan ayuu dhistay oo xoolahaygii ka dhisay, oo aniga dee igu yidhi magacaagaan ku qoray, laakiin wax magacayga ah aanu ku qorin, isaguun isku qoraayey. Sidoo kale gabadhayduna Iyada uun magaceeda ay ku qoraysay. Wax allaale wax aniga magacayga lagu qoray haba yeeraatay aanay jirin. Guryo dhistay, ofisyo fara badan, shaqaalu haystaa, gawaadhi, xoolaha wuu ku baadhiyeeyaa aanu soo diro. Wuxuu xidhaa dharba dharku ka qaalisan yihiin, qaalisan yahay ayuu xidhaa. Party to party ayuu ku jiraa. Dadka dhan isaga ayaa ugu qurux badan magaalada degan, isaga ayaa ugu lacag badan, isaga ayaa ugu nolol fiican dadka dhan. Waayahay, hooyaday waa qof weyn oo da-ah oo xanuunsanaysaa. Wax badan amarkeedu shaqayn maayo. Haye inta la yidhaahdo ayaa layskaga tegaya. Wax badanna waxay dhinaca saartay ama ay raacsan tahay inankeedan la jooga ee haya ayay raacsan tahay. Hase yeeshee iyadu waa waalid. Waayahay, halkaa markay maraysay ee xoolahayga la kala qaybsaday, anigana layleeyahay waa halkana kuu maraysaa iyo halkana kuu maraysaa iyo intana aan shaqeeyo iyo intana akoonka taalla iyo layleeyahay, oo haddana layleeyahay waxa dhanba aday kugu wada qoran yihiinoo waa xoolahaagii adaan kuu haynayo kuu shaqaynanaa. Dee laygu gumaysanayo, weliba hadallo xunxun laygu leeyahay, laleeyahay lacagta soo dir, soo kordhi, shaqaalaanu ku nahay, xoolahaagii adna waad iska seexanaysaa, anaguna waa xoolahaagii baan habeenaya maalin ku ii ay ii dheer tahay. Yacni hadalka iyo gujaynta iyo dhega hadalka iyo waxa layleeyahay ay ii dheer yihiin. Halkaa markay maraysay ayaa waxaan go-aansaday bal inaan wadankii tago, waxna aan ka soo dhisto, dee xoolahaygiina bal halkay marayaan aan ka war doono, dee lana soo wareego oo aan maaragtay magacayga iyo waxayga aan kula soo wareego, dee wixii lay hayo aan dee aan soo ogaado ayaan go-aansaday. Waayahay, haddaba waxaan idhi dhakaa lagaaga baahan yahay niyaho, bal maskax keeno, waan tegayaa intaad tidhaahdo adigoo xoolo walwaalaya inta lagaa furto intaad sidato ayaa lagu diri karaa. Gabadhaadii, xaaskaagii iyo walaalkaa waxaa waa inaad bal horta dhako ama maskax tooda ka sarreysa waa inaad keentaa, waa inaad jirrabtaa ood ogaataa bal inta ay qalbigoodu siduu yahay, inay dad wanaagsan yihiin oo dee xoolahan ammaanadan ay hayaan iska duway oo ku haya, iyo inay dee maaragtay yihiin dad aan waxba ka naxaynin, wixii ay arkaanba carabka marinaya. Waxaan go-aansaday markaa inaan idhaahdo waxaan ahay waa laysoo masaafuriyey, wax allaale waxaan haystaa ma jirto haba yaraatee, aniga oo aan shilin sidan, laakiin xoolahaygii bankigaygu jiraan ayaan ka soo degay. Iyagoona i ogeyn ayaan walaalkay albaabka kusoo garaacay. Markaan kusoo garaacay walaalkay albaabkay, wuu yaabay anigoo iska rafaadsan, dhar duuga xidhan, nin soo degayo Maraykan iyo adduunyo ka yimiba aan ahayn ayaan albaabka kusoo garaacay. Markaan albaabka kusoo garaacay wuu yaabay walaalkay, wuu iga furay. Balbal waran, maxaa kugu dhacay? Balse waxay noloshan waxay sidanaa tahay walaal, bal soo fadhiiso. Wuu isoo fadhiisiiyey, gurigiibuu i keenay. Hooyaday baan u tegey, waan soo salaamay, waa lay wareysta. Markii lay wareystay ee la yidhi bal waa maxay noloshani, dee sidani maxaa kugu dhacay niyahow? Gurigan markaan tegayaa ninkan walaalkayaan ugu tegayaa waa gurigii lacagtayda lagu dhisay. Ayaan ku yiri walaal, waa laysoo masaafuriyey, waa laysoo masaafuriyey walaal, oo waxaan ku shaqaysanayay sharci aanan lahayn oo qof kale leeyahay. Marka waa lay ogaaday, waa laysoo masaafuriyey, wax allaale waxaan haystaa haba yaraatee ma jirto, sida aan ahay ayaa iga sal oo iga daacada. Yaab, indhahaa soo baxay. Waa laysoo masaafuriyey, haa, xalaale waxaan haystaa ma jirto. Dee walaale, bal intii aad hayseen ayaynu isugu nimi. Waayahay, ayaamihii hore waayahay buu yii walaal, soo dhawow. Wuu soo dhaweeyey. Ayaamihii wiig markuu joogay ayuu yidhi imika sheekadani wariyaahay makaa salbaa, maxaa kuu qarsoon, maxaad wadatay, maxay tahay, waa laysoo masaafuriyey, maafbaa, maxaad intaasoo dhan qabanaysay bilaa sharciga kaa dhigay? Waar saasaa igu dhacday, waan kuu sheegay, masaafir baan ahay, Maraykanna kuma noqon doono. Dee xoolahaygiisii iyo wixii aad maaragtay ii haysay iyo waxaad iigu shaqaynaysay. Wariyaa dhegeysuunbu iska soo jaray. Xoolaha aan kuu hayaa iyo waxaan kuu hayaa toona ma jirto. Guriganna dee aduu malihida deganaan mayside, 7 cishaan kuu qabtay, ku raadso dee magaalada wataasee iska xiji, danahaagaa laguu soo masaafuriyey. Xoolaha xoolahaad ii dhibatay ma sharci baad u haysataa? Maxaad cadaynaad haysataa? Maxaa magacaa ku qoran yahay? Dee balordashkatooda waxay ka qaadaniga. Halkaa markay maraysay ayaa waagii igu beriyey. Markuu waagii beriyey igu beriyey ayaa waxaan idhi masaasa haa, oo hooyaday baan u tegan kuri hooyo, ninka saasuu yidhi, maya xoolahaygii baan rabaa, halaysiiyo xoolahaygii.
Dadkii oo dhan baan isugu yeedhay, xoolahaygii baan rabaa. Waxaa layidhi, xoolahaaga maxaa cadayna ee aad haysataa niyahow? Maxaa magacaaga ku qoran hantida ninkana? Anagu de isagoo wadun baanu aragnay. Maxaa dee magacaaga ku qoran hantidan? Gawaadhida magacaaga kuma ku qoran yihiin? Waxa keliya nusboosna Allaha ka dhige, ma ku qoran tahay magacaaga? Dee ha soo helo buu yidhi. Hadduu soo helo wux magaciisa ku qoran tahay, uu ku qoran yahay, anaa siinaya. Laakiin de xoolaha anigaa tabcaday, shaqana kuma laha, shilinkaana kuma laha, anaa tabcaday. Waayahay, halkaas ayuu ka mariyey xoolihiisii dhalaar cad, isagoo indhihiisu shan yihiin ayuu halkaa ka mariyey. Walaalnimo iyo wax noocaasi ma shaqaysa buu yidhi. Adeer, adaa lagu soo masaafuriyo, dee ahaa doqon iska dhex fadhiya waddan aanu lahayne, maca salaama, albaabka kasoo xidha. Gabadhiisii ayuu ku noqday, xaaskiisii sidii si leeg ayuu ku yidhi, waa laysoo masaafuriyey, xalaale waxaan haystaa ma jirto, dembi ayaan galay. Markaa gabadhe, dee bal xaggaa iga durgo, gurigaad inoo dhistay iyo reerkii iyo meeye dee nimcadii aan lacagtii aan soo diraayey. Iyana halkii ayay ka bilowday oo tiri, waa lagu soo masaafuriyey, haa, oo waxba ma sidatid? Ma sito. Shilin ma haysatid? Ma haysatid. Oo noqon maysid, kuma noqon kartid, yacni wadankii kuma noqon kartid? Kuma noqon karo. Adeerun albaabka iga bax bay tiri. Anuu nin homeless soo gaajoonaya, taag iyo tokoruma hayee, xoolahan dee anaa kusoo tabcaynayaho, iska soo geli maysid oo iska soo hululan maysid aqalkane, bax. Bannaankay dhigta iyadiina. Labadii qofba ee xooggiisii iyo tacabkiisii iyo maalkiisii iyo shaqadiisii iyo dhididkiisii uu ku soo xawili jiray ee uu ku aaminay ee uu yidhi, maxay ahayday, inugu tabca oo iigu tabco oo iigu shaqeeya idinka ayaa ehelkaygiiyo dadkaygiihe, labadiiba bannaanka ayay dhigeen. Kaartu markaa isagu wataa ninka kani wax badan ayaa dambeeye, kaarto cajiiba ayuu wataa. Waayahay, labadiiba bannaankay dhigeen. Meel allaale meel uu dhaqaaqu garan waayey. Hodheel yar oo kuwa aadka u jabana ayuu tegey. Hodheelkii markuu tegey, dharna ma sito, wax allaale wuxuu sitaa labadii shay uu sitayna waa ku dul caddaadeen. Wuu tegey, umuu jixin jixin, umuu maaragtay, mayalka ayuu adkaystay. Hodheelkii markuu tegey ayuu wuxuu raadsaday markaa shaqo ayuu ka raadsaday magaaladii. Wuxuu helay meelaha building security-ga la ilaaliyo, guryaha la dhisaayo ee la ilaaliyo ayuu ka helay. Markaa isagu intaasoo dhan qorshe ayuu damacsan yahay. Markuu helay shaqadii, yacni bariiskiisa yar iyo wixiisa yar buu ka helaa, wuu iska tagaa meeshii. Isagoo halkii taagan oo meeshii ka shaqaynaya ayaa waxaa soo maray nin ay dhalinyaradii iyo caruurnimadoodii saaxiib ahaayeen ayaa soo maray. Ninkii markuu soo maray way isgarteen. Ninku Maraykan isagoo jira oo shaqaysta oo dee nin magac iyo maamuus leh ayuu ku ogaa. Ninkaybaa yaabay oo ku yiri, waryaahay, miyaadan hebel ahayn? Hebel baanahay, maxaa kugu dhacay? Waa ka dee laysku dhegay ee laysku maaratay meel la wada fadhiistay ee la sheekaystay. Nin yahow, waa laysoo masaafuriyey Maraykan, saasaan ku joogay, sharci kalean ku joogay, adigu wax badan baan isdaba mariyey, waa laysoo masaafuriyey. Walaalkay iyo xaaskaygiina oon xoolahayga usoo dirayeyna dabadda ayay dhigeen. Xoolahana magacooda uun ayay ku qorayeen. Guryihii la dhisay nin walba magaciisu ku qoray, gabadhaydii xaaskaygii magaceeday ku qortay. Halkaas ayaa maaragtay ay dabadda igu dhigeen oo banaanka igu dhigeen. Wax allaale waxaan haystaa ma jirto, iskama furo, iskama faydo. Hodheelkaa yar habeenkaan helana waan seexdaa, lacagta waan iska bixiyaa, habeenka kalena halkaas bannaankaasaban dee waaguhu igu beriyaa. Wax allaale waxaan haystaa ma jirto saaxiib, gacmo madhan baan taaganahay, kumana noqon karo Maraykan oo sharciba ma haysto, waa laysoo masaafuriyey. Halkana wax allaale waxay yaalla ma jirto. Ninkina way soo eriyey, naagtina way soo eriyey, xoolahaygana afkaa layska mariyey. Mid waliba waraaqo ayuu samaysta. Ninkii aad aad ayuu saaxiibkii ula qaracmay. Markuu qaracmay la qaracmay buu yidhi, bal haddaba saaxiib, war baan ku hayaa. Anigu xaas baan yeeshay, markii dee sidii aad maaragtay igu ogeyd ma ihi, nin xaasle ayaanahay, xaas baan yeeshay, laakiin wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto. Waxaan maantoo dhan soo xurubsadaa habeenkaa waxaanu karsanayno ayaan soo xurubsadaa. Waxaan degannahay aqal yar oo cariish yara ayaanu degannahay. Dee marka halkan kaagama tegi karee, waxaan qabo adila qabtide, ina keen saaxiib. Wuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey gurigiibuu geeyey. Markaa saaxiibkan markuu intaanu ninkani Maraykan qabanin ee aanu dhoofin, inanka la dhacay aanu dhoofin, Ayaa uu caawiyey. Markaa magaala wadankii markuu joogay, nin iska de wax iska haysta buu ahaa. Saaxiibkii maalin ay ku kala kacsan tahay ayuu caawiyey. Abaal nin garanayaa gudee, abaalkiibu markaa iyo saaxiibtinimadii ayuu weli u hayaa. Dabeedna wuxuu ihi, "Namare, anigaad ila seexanaysaa, halkan degan had ila degaysaa, waxaan helaad ila cunaysaa, intaad dee lugahaaga isku taagaysid, halkaa kaaga dhaqaaqi maayo, saaxiib." Waxay degan yihiin markaa aqal yar oo laba qolo oo iska cariisho, qoryo iyo jingad iyo wax saasa ku dhisan. Halkiibuu geeyey, xaaskiisiibuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa saaxiibkay, waa hebel. Maalintii saas iyo saas ahayd ee aan baahnaa ayuu maaragtay i caawiyey. Marka waa walaalkay oo kale, halkaas ayuu seexanayaa. Waxaan rabaa inaad dharkiisa iyo cuntadiisa labadaa aada mas-uul ka noqotid iyo meeshuu seexanayo. Wax kale oo aan kaaga baahanahay iyo hadalka soo celis kale toona ma jirtee, dharkiisa oo maydhan oo nadiifa, shaqadiisa inaanu ninkaasi werwer ka gelin, cuntadiisa inagoo xitaa haddaynu doonno waxba yaynaan cunine, cuntadiisa diyaar waa inay u ahaataa." "Waayahay," bay tiri gabadhii. Dhabarka ayay saarteen ninkii saaxiibkood ahaa. Ninkii markay dhabarka saarteen, quraacdiisa yar ayuu cunaa, wuu iska tagaa, shaqadiisu tagaa, uu kasoo noqdaa. Aad ayuu markaa u murugoodaa oo u ooyaa habeen iyo maalin, waa u murugo, waayo xoogiisii iyo xoolihiisiiba waa la dabamariyey. Meeluu kaga bilaabo garan maayo, wuxuu ku ashkatoodo garan maayo, lainahu maba haysta wax caddayna. Lacag baad soo diraysay, lacagta inaad siisay iyo inaad amaahisay iyo in maxaanu ka maxbaba dee wax laga garanaya. Lacag xawaalad la dhigay oo qof loo diray, miyaad siisay, miyaad amaahisay, miyuu kugu lahaa, lama garanayo. Intaasunbuu haystaa wax, intaasna meel allaale meelay u dhaqaajinaysaa haba yaraatee ma jirto. Murugow way u dhan tahay. Masaafuriskan iyo filinkan iyo sheekadan uu matelayaase wax badan ayaa ka dambeeya, iyagoo ayuu u matelayaa filinkan. Siday sheekadu sidii u ahayd ee sidii u ahayd ee sidii u ahayd, uu ninkaasi halkaa ka shaqaynayay, reerkiina ay maaragtay habeenna aanay ah odhan, habeenna aanay karaahiyeysan, habeenna aanay dareemin ama tusin ama dareensiinin inuu culays ku hayo oo ay dhabarka u riteen, ayuu markaa fahmay. Waxa u caddaatay inay family iyo maaragtay friend, dad ama asxaabaad tihiin oo saaxiiba tihiin ama dadkaagiya, aanay isku mid ahayn. Dadkaaguna ay cadow ku noqon karaan, dadka kalena ay ku noqon karaan dad sakhiya oo wanaagsan oo Ilaahay garanaya. Waayahay, wuxuu sheekadii darso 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 isagoo haddaba ninkii darsaba wuxuu go'aansaday inuu maaragtay uu haddaba warka shaaca ka caddeeyo, inuu yidhaahdo sababtii u yimi iyo sheekadii u yimi iyo wuxuu kusoo talagalay baa inuu shaaca ka caddeeyo. Sidii ayuu horta walaalkii halkaasuu marayaa, u baadhiyeynaya, baabuur kala cajiiba ayuu wataa. Intaanu markaa warka shaaca ka caddayn ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah walaalkii xaaskiisii iyadoo cunto karinaysa telefoon kusoo dhacay, shaqadii looga yeedhay, emergency ay ku baxday completely. Waxay ilowday inay dabkii kasii baktiiso. Way carartay, albaabkii bay xidhay, gaadhigeedii bay kaxaysatay, shaqadii bay tagtay. Shaqadii markay tagtay ayaa waxaa dhacday in ay maaragtay iska de hawlasheedii gashay. Bartanka markay maraysay ayaa waxaa maskaxdeeda mar qura kusoo dhacday in aanay dabkii soo baktiinin. Markaasay la hadashay ninkeedii, waxay tiri, "Gurigii waxaan u malaynayaa inaanan soo baktin dabkiiye, carar oo gurigii tag." Gaadhigiisiibu soo qaatay, ilaa meel Ilaahay wax ka wado dameera weyla ka dhalee. Gaadhigiibuu soo qaatay. Markuu gaadhigii soo qaatay ayaa waxaa dhacday in dariiqii ku xidhmay, traffic jam uu dariiqii xidhmay, baabuurtii ay dhaqaaqi weyday, gurigii waa belbelay, waa gubtay, waa ololay. Isagoo dariiqii markaa ku jira ayaa waxaa soo wacay jaarkoodii ayaa soo wacay. Jaarkii markay soo waceen waxay yidhaahdeen, "Gurigaagii wuu gubanayaa, waananu baktin kari la-nahay, halkaad joogtaa? Dabdamiskii waanu u yeedhnay, laakiin ilaa hadda ma imanin. Miyuu duuli karaa? Ma lug buu ku gaari karaa? Dariiqii waa xidhan yahay." Wuxuu yidhi, "Waan soo socdaa," isagoo qaylinaya oo cabaad ka dhammaaday. Waa gurigii lacagtii uu dafiray lagu dhisay ee walaalkii. Gurigii sidii ayuu ku shufbeelay. Gabadhii timi, isagii yimi. Goor ay yimaadeen dabdamiskiina Waa goor wax waliba ay shuf beeleen, jaarkiina uu baktin kari waayey. Markay wax waliba shuf beeleen ee gurigii iyo adduunkii isku kacay, ayuu horta halkaa ku noqday isagu homeless ama dabadyaal. Wuxuu aqalkii oo sidiisiiya oo isku hoota dhacay ama isku belbelay ayay halkaa indhahooda shana ka mareen. Halkaa markay ka mareen, aqal yar bay iska karaysteen. Halkii ayaa waxay yidhaahdeen, dee gabal ayaa inoo dhacay. Shaqadii ayaa usoo hadhay. Shaqadiina xididada ayaa loo siibay hal mara. Maalinba maalinta ka dambaysa waysa sii gurtaa, waysa sii gurtaa. Waxay isa soo taageen ninkii iyo naagtii gabaahiir ayay isa soo taageen cidla ah. Xaaskiisii ayaa markaa iyana amar Ilaahay ku dhacayoo iyadana xididada uun loo siibay. Businesskii iyo baacmushtarkii iyo adduunkii ay kala waday hal mara ayaa iyadana dabayl iyo duufaano albaabada isugu garaaceen. Isagoon magaaladii ka tegin oo magaaladii jooga, filinkana ku matelaya inuu yahay nin aan wax allaale wuxuu haystaa haba yaraatee ayna jirin, ayaa labadii qof ee ninkaa xoolihiisa halkaa ka mariyeyba caydh madow ayse soo taageen. Hadda waa caydh madow ayse soo taageen. Markuu ogaaday sheekadu inay sidaa tahay ayaa wuxuu damcay markaa isaguna. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu u yeedho reerkii guriga siiyey ee saaxiibkii iyo xaaskiisii. Labadii qof ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan idinla hadlo, inaan idinla hadlo ayaan rabaa." Waayahay bay yidhaahdeen. Miiskii yaraabay soo fadhiisteen. Dhegaha ayaa taagan, indhaha ayaa taagan. Talo muxuu soo wadaa? Talo muxuu odhan doonaa? Talo miyuu idinka tegayaa? Wuxuu leeyahay dee culayskaaba idinka dulqaaday. Waxyaabo badan ayaa maskaxdooda kusoo daadatay. Wuxuu yihi, "Soo dhawaada, soo fadhiista." Isagoo ilmadu ka daadanayso ayuu soo yidhi, "Barkaale, soo fadhiista. Waxaan rabaa inaan arrin weyn idin sheego. Waxaan aan rabaa inaan arrin weyn idin sheego. Marka arrinkaas aad maaragtay idinkuna igu raacdaan." Waayahay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Aniga horta layma soo masaafurin, layma soo masaafurin, shaqadaydiina kama laygama soo eryin, laakiin aniga iskay uga imi. Aniga ayaa iskay wadankan u imi. Waxaanan u imi inaan dadkii aan hantidayda u dhiibay ee ku aaminay aan bal eego qalbigoodu inta uu la egyahay, inay dad wanaagsan oo ammaanada xafidaya yihiin iyo de in lay dhacay oo aan laba iyo lix laysugu kay celiyey ayaan u imi inaan kala ogaado. Waxaana ii soo baxday in lay dhacay oo xoolahaygii halkaa layga mariyey. Waxaan u imina wadanka u imi inaan markii horeba inaan kasoo guro Maraykan ayaan u imi oo aan wax ka qabsado, guryo ka dhisto oo businessiyo baacmushtaro ka samaysto, ka bacdina aan markaa halkaa iska dego, dee waxii hore lay hayeyna aan la wareego. Balse wax lay hayay haba yaraatee ma jirto." Waayahay. Halkaa markay maraysay ayuu yidhi, "Waxaan doonayaa markaa, anigu nin lasoo masaafriyey maihi, nin shaqadiisi laga soo eriyey maihi, waqtigaan doonaan noqon karaa, xoolaan haystaa, bakoonkaygu wuu buuxaa. Waxaan see rabaa inaan guryo dhiso oo aan maaragtay markaan guryaha dhiso dee apartment-no aan dhiso oon kareeyo, laakiin qof aan kaga tago ayaan rabaa oo aamina. Waxaan islahaa markii hore dee walaalkaa iyo xaaskaaga aad haddii Allaba idmaayo dee aad waxay hayaan usii maalgelisid oo usii kordhisid, laakiin waxay yihiin baan ogaaday, cadowgaygii koobaad inay yihiin baan ogaaday. Waxaa kaloo ii soo baxday ehelkaaga ama faamligaaga inay marmarka qaarkood ay kaaga wanaagsan tahay ama ay kaaga wanaagsan yihiin dadka kale kaaga wanaagsanaadaan ayaa ii soo baxday. Asxaab baynu ahayn, dad wada dhashay ma nihin, laakiin dad saaxiibaa baynu ahayn. Halkaa anigoo banaanka aala ayaad iga soo qaadeen, gurigiini baad keenteen, waxaad ii awoodaan wixii bileedhkiinii yaraa idinkuba idinku ahaa dirqiga ayaan idinla wadaagay oo idinku celiyey. Intaasoo dhanna waxa aad u sameynayseen waa wanaagga qalbigiina ka buuxa. Waayahay, wax allaale waxaan haysto waxaan rabaa inaan mas-uulkii idinka dhigo, adiga iyo xaaskaaga aada mas-uuliyaddooda qaadaan oo aada idinku shaqaale ka noqotaan.
Maamulayaal ka noqotaan, aad ka noqotaan manajaro, aad ka shaqaysaan idinku. Waxaan dhisayaa apartment-no, idinka ayaan idinkaga tegayaa oo mas-uuliyadda qaadaya. Qalbigiina wacan ayaanad ku kasbateen. Waxaan baadhayay oo intaasoo dhan aan maaragtay baadhayay inaan ogaado dad qof walba qalbigiisa iyo halkuu ii joogo. Halkaad ii joogtid, saaxiib, iyo halkaad iga soo baxday ayaa marnaba aanan ilaawi karin. Wax allaale waxaan hayo ayaan kugu wareejinayaa inaad ka noqoto mas-uul. Guryihii baan dhisay. Markaan guryihii dhisay, labadii xaas ahaa ee isqabay, wiilkii iyo gabadhii, ayaan uga dhigay mas-uul, anigoo magacayga ku qortay, wax walba ka taxadiray, ile marbay igu dhacday, ayaan uga dhigay shaqaale mas-uulka ah. Laba gaadhi ayaan mid walba farta ka saaray. Gurigii ayaa waxaa noqday wuxuu yacni hantidaydii oo dhan ayaan ku wareejiyey, aan ku yiri mas-uuliyadda idinka ayaa qaaday. Markaan guryihii dhameeyey ee sheekadaydii oo dhan dhamaystay ee ka jaray xadhigga laga jaray, ayaa TV wadanka ka shaqaynayay ayaa isoo casumay oo layga wareystay. Ninkii ila dhashay iyo xaaskiisii oo meel yar oo qola ku jira ayaa daawaday anigoo labisan, suur xidhan, lay wareysanayo. Maskaxdoodii ayay geli weyday. Gabadhaydii sidoo kale way aragtay xaaskaygii, maskaxdeeda ayay geli weyday, maskaxdeeda ayay geli weyday. Ninkuba show innaga ayuu ina teesgaraynayay oo ina baadhayay inta aynu wanaagsannahay ama qalbigeenu uu wanaag ka buuxo iyo intuu leegyahay qalbiga wanaagga qalbigeena ku jira, inta uu leegyahay iyo intaynu ammaanada xafidayno ayuu ina baadhayay. Waa kale ayaa halkaa kaga baryey. Waan tegay. Hooyaday horta uma qaadin, inkastay qof weyn tahay, xanuunsanaysay, hadalkeedu haye uun la odhanayo, laakiin awood aanay lahayn. Inkastayna haddana isaga saydhkiisa ama dhinaciisa ay ahayd, hadalkeedana se aan cidiba aanu isagu kamaba dhurayno, kama dhegeysanaynin. Wax kasta igu samayso, iyadu waa waalide. Waan kasoo kaxaystay, guri baan geliyey, u dhisay. Guri yar bay ku jirtay, guri baan u dhisay, meel baan shaqaalaan u qabtay. Waxaan ku ihi, hooyaday uma soo dhowaan kartid, halkaas ayay hooyaday ku noolaanaysaayo, uma soo dhowaan kartid, daalin yahow. Hooyaday halkaasaan ku ammaansaday oon ku ogaaday. Aan halkaa yidhi, hooyo ii joog, wax kasta oo dhacaba hooyaday baa tahay, barta ii fadhi. Ninkii iyo xaaskiisii iyo haddii alaba idmaayo tii aniga markaa aan xaaskayga ahayd oo lalaya ayaa ii yimi, anigoo markaa jooga guryihii iyo ofiskii iyo xafiisyadii aan dhisay dhex jooga. Waxay u yimaadeen ninkii saaxiibkay ahaa iyo xaaskiisii. Waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa inaanu hebel aragne, please noogu yeedh. Markii loogu yeedhay yimi aanu imi, ayaan ku idhi, haye, maxaa dhacay? Aad baan madaxa u ruxay oon u yaaban ku ihi, ma idinkii ayaa i hortaagan? Waxaan ogahay igu sameeyey boqolaal kun oo lacagtaydaa qaba ayaa waayuhu idinsoo dhurbaxay oo nafsigu caydh idinka soo dhigo i horjoogo maanta. Wax kale kaama rabnee, masaamax ayay yidhaahdeen oo iga dalbadeen. Waan idin saamaxay baan ku idhi. Wax badan intaan aamusay oo u fikiray fikiray ayaan ku idhi, waan idin saamaxaye, saamaxnaakum, balse waxaad ii geysateen ma ilaawin, ma ina ilaawi doono, maskaxdaydana saasay ugu jiraysaa. Iminkana iga hor dhaqaaqa. Bartii iyagoo fadhiya oon hadalkaygiiba u dhaadhicin, rajo kalena sii sugaya, ayaan ugu yeedhay telefoonka intaan qabtay securitigii. Waxaan idhi, iga saara, mar dambena kuma arki karo eriyadan. Halkii ayaa laygaga saaray oo bannaanka loo tuuray. Wiilkii iyo gabadhii cidlada iga soo qaaday ee baahida iga soo qaaday ee dhaxanta iyo roobka iga soo xoreeyey ayaan mas-uuliyaddii oo buuxda farta ka saaray. Halkii ayaan aniguna dib ugu soo noqday wadankii Maraykan ahaa ee aan ka tegay. Waxay qisadani ina tusaysaa inaad qofka aad aaminaysaa walaal iyo aanu kala lahayn, mid kaa fog iyo mid kuu dhowe uu yahay kala leeyahay qalbiga Qofka qalbi wanaagiisa ay lagu aamini karo, ama qalbiga wacan iyo qulubta wacan iyo intuu iska ilaalin karo ammaanada ee xafidi karo lagu aamini karo ayay qisadani ina tusaysaa. Waxay kaloo ina tusaysaa dadka qurba joogta ah ayay dhan kale ka tusaysaa inay iyagu hantidooda intay tagaan wadankay, meeshay doonaanba ha ahaatee, wadankoodu ha ahaadee, ay tagaan, iyagu waxooda soo habaystaan oo magacooda iyo maalkooda isku soo qoraan, kabacdina ciday mas-uul uga dhigayaan ay uga dhigaan. Intaa ayaan qisada kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ciidukum mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fi amaani lilah.